Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Maa dukirtu ilaa wadukirta maciya, Ilaahay baa ku yihi xadiis alqudsi, yaa Muxamed, aniga lay hadal qaadi maayo ilaa adigana waa lagu hadal qaadaa. Waman yutic illaaha, maxaa ku xiga? Wa rasuulahu. Waman yutic illaaha waarasuula, aamanuu billaahi wa birasuulihi, kafaruu billaahi wa birasuulihi. Bal Qur'aanka u fiirsada. Waman yacsi allaaha wa rasuulahu waman yushaaqiq illaaha waarasuula, lama kala reeba Ilahay rasuulkiisa. Maa dukirtu, Ilaahay baa ku yidhi, layma hadal qaado oo layma xasuusto ilaa adigana waa lagu xasuusan baa Ilaahay ku yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadun calayhi salaatu wasalaam. Carshigana waa maxmuud, arlada dusheedana waa Muxamed. Maa macnaa Muxamed? Waa ka makhluuqoo dhan ay ku mahadiyaan, maaragtaane ay u mahadnaqayaan. Dhalashadiisu waan ku mahadnaqaynaa, risaaladiisii baan ugu mahadnaqaynaa, diintuu noola yimiday baan ugu mahadnaqaynaa. Muxamed calayhi salaatu wasalaam khalqigoo dhan baa Ilahay ugu mahadinaya Nebi Maxamed imaadkiisa. Ilaaha nebiga inoo doortay, nebiga inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam, inaan nebigeenna raacno oon ku dayanno ayaa ka turjumaysa markaa jacaylkiisa. Waa nebiga bisiiqati nidaa Qur'aanka yaa Muxamed Ilaahay kuma sheegin baa layidhi, siiqadan nidaaga dhawaaqa. Laakiin Qur'aanka ambiyadoo dhan Ilaahay markuu la hadlaayo, in badan oo rususha ka mida Qur'aanka magacdoodaa Ilaahay ugu yeedhaa: yaa Ciisa bna Maryam, yaa Muusa innii istafaytuka, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Zakariya innaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Qur'aanka u fiirso. Yaa Daa'uudu innaa jacalnaaka khaliifa, yaa Nuuxu, Qur'aanka u fiirso. Laakiin Qur'aanka yaa Muxamed kuma ka arki maysa. Siiqad kalaa loogu sheegay nebiga magaciisa Qur'aanka: wamaa Muxammadun wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmadu. Muxamed. Laakiin Qur'aanka maxaa ku taalla? Yaa ayuha arasuul, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, Yaasiin walqur'aani alxakiim, Taha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Ilaahay baa kor u qaaday Nebi Maxamed sal ly slam qadarkiisa. Adiga markaa Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay kuugu doortay wax kale maaha, waa inaad noloshiisii aad xambaartaa loo baahan yahay ood mujtamaca kula dhex noolaataa. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qisadiisii Khaybar baan u soo noqdee, ayuu nebigu uhi: calankaa waxaan u dhiibayaa ciidanka beritoole nin Ilaahay gacantiisa ku soo furan doona Khaybar. Waa meel Yuhuuddu ay degganayd oo mu'aamarada nebiga uga soo samayn jirtay. Ayuu nebigu uhi: ciidankaasaan ku kiciyey, Khaybar baan ku kicinayaa ciidanka. Ninkan ciidanka u dhiibayana guul buu la soo noqonayaa. Waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu, Ilaahay oo rasuulkuna isagay jecel yihiin. Waagii markuu baryay nebigu, Cali weeyaan calanka u dhibi buuhi ninkaas. Indhihii xanuunayana waa lagu tufay, u bogsaday, faraskuu fuulay, darayskii buu sitaa. Heer cajiib buu yidhi, wuxuu uqaatiluhum xataa yakuunuu milana buu yidhi. Sow la dagaalami mayno, sow dagaal ku qaadi maayo oo dagaal kama bilaabo ilaa ay sideedoo kale ay noqonayaan. Muslimiin sidee muslimiin mu'miniina bay ahayn asxaabta. Markaa buu nebigu yidhi: may, dagaal laga bilaabi maayo, hadal u eg. Halkaa aan kuu diray buu nebigu yidhi, horta ku dhaqaaji, soco, meel ay ka dhow yihiinna ciidankaaga deji, dacwadda ka bilaab buu nebigu yidhi. Udcuuhum ila alislaam, islaamnimada xaggeeda ugu yeedh buu rasuulku yidhi. Udcuuhum xaggee loogu yeedhi? Ila alislaam. Hadal cajiibuu nebigu sheegay welibana markaasuu yidhi, weliba dhegayso Caliyow, Fawallaahi, dhaar buu nebigu raaciyey, dhaar, wallaahi baan ku dhaartee, lan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumari nicam baa nebigu yidhi. Hal qof oo Ilaahay sababtaada uu ku soo hanuuniyo ayaa geela geesa cascas kaaga khayr badan buu ku yidhi. Dagaalku ninka dagaalamaya waa u fiican yahay isaga mujaahidka, oo guul laba guulunbuu ninka mujaahidku filanayaa: imaa inuu shahaado heluu shahiido, imaa inuu gargaar iyo guul intuu la soo noqdo uu khaniimo iyo adduunyo la soo noqdo. Laakiin daacigu laba faa'iiduu helayaa. Faa'iidada koobaad, isaguna waajib saaran buu gudanayaa, dadka uu dacwadda gaadhsiinayana inay hanuunaan baa laga yaaba ay soo hanuunaan. Dagaalka laguma hanuuno, dagaalka dadka qaadayuu faa'iide u yahay, laakiin dadka lagu qaadaayo khasaaro unbuu u keenaa. Amaa dacwaddu, labada jaaniba dacwaddu faa'iiday keenaysaa. Ninka daacigana dacwadda uu ka faa'iidaysan, oo Ilaahay baa ku aqbalaya, oo ducadiisaa Ilaahay ku aqbali, oo diintaa Ilaahay ku sugi, oo Ilaahay baa u gargaari. Dadkaa dacwadda gaadhsiinaysidna waxaa Ilaahay kaaga dhigayaa miftaax alkhayr baa Ilaahay kaaga dhigay. Jawlaan baxnay maalin dhexdaas, bishii Agoost dhexdeeda, Julay bay ahayd, waddanka Finland la yidhahdo, Finland. Jawladdii baan baxnay, nin yaroo caddaan oo Finish oo dhallinyaro maasaa noo soo eegay. Markaasaan nin jaamacadda ka mid a u tago uu la soo hadlay. Maxaa tihiin buuhi? Muslimiin baan nahay. Wuxuu yidhi, anuu islaamkaan raadinayaa buuhi, islaamka muslim baan 2 bilood doondoonaya buu yidhi. Muslim, diinta islaamka qof ii macneeyaan 2 bilood oo dhan raadinaya buu yidhi. Gacantuu soo qabto miskiidku noogu keenay. Anna miskiidkan markaas sii fadhiyo dadkan la yar hadlaayay. Salaaddii casar baan tukannay, nala tukaday, sidii dadku samaynayeen buu sameeyey. Bacda salaaddii baan markaa tawxiidka loo laqinay. Markaasaan ku yidhi, islaamnimada maadaa doortay mise jamaacaddan unbaa islaamnimada kuu bandhigtay? May, anaa doortay buu yidhi. 2 bilood oo ku dhanna qur'aankan dul fadhiyoon baadhayay buu yidhi. Qur'aanka iyo cilmiga sayniska la yidhaah ayaan isku eegayey buu yidhi. Cilmi saynis, cilmigan raximka hooyada, qaabka Ilaahay uu bini aadamka ugu abuuro, saynisku sannado waayo dhoweytay heleen buuhi ay sheegeen. Qur-aanka ayaan ka baadhay, qur-aankuna waxa uu sheegayaa 1400 oo sano ka hor ayaa Ilaahay ka warramay qaabka bini aadamka caloosha loogu dhex abuuraayo. Xilligii dadku awrta iyo dameeraha iyo baqasha ay isticmaalayeen ayuu qur-aanku ka warramuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna anudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakhalaqna alcidaama fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Aayadda qur'aanka iyo cilmi sayniska labadaabaan isku eegay, isku eego, markaasaan idhi, wallaahi qur'aankan islaamku dadka muslimiinta kitaabkoogani maaha wax bini aadan uu qoraye, waa kalaamu rabbi alcaalamiin baan idhi buuri. Intaasuu ku soo islaamay yarkaa yar. Markaasaan imaamkii miskiidka iyo jamaacaddii miskiidkaan ku xidhnay, ila annagu khaarijiin baan noogaan soconno, waddanna kalan u gudbayna. Markaas socod yar hadday dadka muslimiintu ay dhaqdhaqaaqaan, Ilaahay dhaqdhaqaaqa wax badan buu ku beddelaya caalamka. Marka Allah inagu anfaco de insha Allah dhahda ayaa u diyaara diinta inuu ka shaqeeyo. Jacaylka nebigu sala allahu calay wasalam waan jecel lahay, soo maa? Haa dhahada. Markaasuu sax noqonaya jacaylku, marka lagaa helo sunnadiisii, marka lagaa helo shaqadiisii, marka lagaa helo dhaqankiisii. Dhaqankiisu diin bay ahayd. Ee gurigaaga iyo mujtamaceennu diin isku beddelaan ayaa la odhanayaa mujtamacan waa mujtamac nebigoodii jecel. Insha Allah waan jecellahay nebigeenna, alxamdulillah. Dadkeennu Ilaahay fadligii way jecel yihiin rasuulkooda runtii. Gaalaa bari yidhi, Soomaalidu diinta kuma dhaqmaan laakiin way ilaaliyaan buu yidhi. Kuma dhaqmaan laakiinse way ilaaliyaan. Markaasaa lagu maxaad ku ogaatay? Wuxuu idhi, mid khamri nala cabbayoo Soomaaliya Unbuu mid gaala unbaa yidhi maalmaha nebigii islaamka wax laga sheegayey, qaruuradii buu jebiyey buui, kii buu gelin gaadhay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi buuhi, adugu annagaa naga midtoo khamri baad nala cabbaysaaye, maxaa Nebi Maxamed islaamnimada kaa galay? Markaasuu yidhi buuhi, may, anu muslim baan ahay, car diinteeda wax ka sheega. Markaasuu ninkaasi wuxuu yidhi, Soomaalidu diinta way jecel yihiin, laakiin kuma dhaqmaan buu yidhi. Markaa jacaylkii haddaan dhaqanka isku geyna ka warrama, insha Allah dhahada. Haddaad doonaysaa diinta inaad ku dhaqantaan, diin waxaa ummadda la bari karaa. Ninku diin dadka wuxuu baraa hadba intuu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka intuu iimaankiisu yahay. Marka Ilaahay idankii insha Allah, wala ijtimaaci baa laga soo noqday oo waad khuruuj in bax layn yidhahdana malaa waxaad leedihiin waarda ijtimaaci baa imika ka soo noqdayna khuruujka mayna daynayn. Shaqada adduunyada maa la daayaa? Dukaanka ka warrama, roob hadduu do'o maa la dayn? Odaygu hadduu bukoodana islaantaa furi, islaantu hadday bukootana ya ka yar baa furi, soo maa? Shaqada adduunyada ma joogsanayso, shaqada diintuna isma taagayso, laanna diin baa inoo raysamaala. Marka isa soo diyaariya insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Bal ayaa uu diyaara, bal mar uu jamaacadda inuu 4 bilood raaco, mar uun, mar uun da iska niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada, waad cabsoonaysiina, insha Allah dhahada. Habeen dambaan noqonaynaa, habeen dambe, caawa maaha, habeen dambe waa inuu markaska insha Allah. Insha Allah dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelo joogaan muwaafaqin midniman Allah ha siiyo, korbadana saaran Allah inaga faydo, abaaraha Ilaahay ummadda abaaraha ka qaado, ummadda quluubtoodana Allah mideeyo, dad badan oo walaalaheena helladeena bukay caafimaad Allah ha siiyo, istiqaamo iyo cibaadadana Allah inoo fudaydiyo. Sala Allahu calaa sayyidina.
Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: amsik lisaanaka wabki calaa khatii'atika walyasacka baytuka. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswatun lilqalb, wa ina abcada annaasi min Allahi alqalbu alqaasi, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inagu soo jamciyey masaajidkan barakaysan. Axabu albilaadi ila Allahi almasaajid wa abgadu albilaadi ila Allahi alaswaaq, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Beledka meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Beledka meelaha Ilaahay ugu necab yahayna, buu nebigu yihi, waa aswaaqda weeyaan. Idan masaajidku maadaamuu yahay beledka meesha Ilaahay ugu jecel yahay, dadka masaajidda Ilaahay ku taxan ee masaajidda cilaaqaadka la leh ee masaajidda camiraya waxay noqonayaan addoommaha Ilaahay kuwa ugu khayr badan bay noqonayaan insha Allah. Bini aadamka sidiisuba waa makiinad, makiinadana Ilaahay baa sameeyey. Weliba makiinadda meesha lagu soo sameeye lagu abuuray maaha meel iftiin ah, waa meel mugdiya. Bal mugdi keliya maahna, waa saddex mugdi hoostoodba qofka bini aadamka lagu soo dhammaystiray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wayna abuuray. Weliba abuurkeenna maraaxil ayaa Ilaahay soo mariyay caloosha dhexdeeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay meesha uu nagu soo abuuray inay ka hoosayso saddex mugdi hoostooda ay tahay: caloosha iyo riximka iyo madheerta. Saddexdaa meelood hoostooda qofka bini aadamka Ilaahay ku soo abuuray.
Halkaasaa bini aadamka maqalka lagu soo sameeyey, oo aragga loogu soo sameeyey, oo lugaha loogu soo sameeyey, oo indhaha loogu soo bixiyey. Qofka bini aadamka adduunka markuu yimaado uu koraa mooyaan waxba kuma biiraan, uu kobcaa. Ama abuurku meesha lagu soo abuurayey waa calooga raximka hooyada hoosteeda lagu soo abuuray qofka bini aadamka. Lidaalika culummadu waxay yidhaahdeen calooshu waa caalamka jidhka bini aadamka lagu soo dhammaystiro. Qofka hadduu ka soo baxo uurka hooyadii isagoo gacni ay ka maqan tahay, khalqiga adduunyada jooga hadday isku tagaan gacantii ku rakibi kari maayaan oo u samayn kari maayaan. Walidaalika sidaa darteed qof kasta siduu hooyadii kaga soo baxay ayuu adduunka dusheedana noloshiisa ku dhammaysanayaa, deedna marka dambena sidii isagoo ayuu markaa dhimanayaa. Takmilat alacdaa fii butuuni alummahaat. Qofka bini aadamka xubnihiisa meesha lagu soo dhammaystiray waa caloosha hooyada maaragtaane dhexdeeda lagu soo dhammaystiray. Isagoo lug ama laba gacmood ay ka maqan yihiin hadduu adduunka qofka ku soo biiro, labadii gacmood isagoo ayuu adduunya dusheeda ku noolaan, isagoo labadii gacmood ay ka maqan yihiin qofku adduunka uu ka bixi. Laanna caalamkanaan joogno waa caalamu dunya, looguma talagelin meesha qofka bini aadamka xubnihiisa lagu abuuray lagu sameeyo caalamkan maaha. Caalamka xubnaha bini aadamka lagu sameeyo waa caalamuraxim weeyaan. Xubnihii marka Ilaahay jalla wacalaa uu ku soo siiyey, Ilaahay waxa uu soo raaciyay markaa axkaam. Xubnihii aragga sidee loo isticmaalayaa, maqalka sidee loo isticmaalayaa, lugta sidee loo isticmaalayaa, gacanta sidee loo isticmaalayaa, wakhtiga sidee loo isticmaalayaa, dhaqaalaha Ilaahay ku soo geliya sidee loo isticmaalayaa, dhallinyarnimadaada sideed u isticmaalaysaa, caafimaadka sideed u isticmaalaysaa. Waxaasoo dhan shareecadda islaamka Ilaahay noogu caddeeyey. Oo aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa markii arlada la keenay, waxa Ilaahay jalla wacalaa uu waxyoodu ku yidhi: imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam wayaa Xawaa, Aadamow durriyaddaada u sheeg baa lagu yidhi, xaggayga hanuun baa iniiga iman doonaa hanuun. Qofka hanuunkaa soo raaca baa Ilaahay yidhi, adduunyada intuu joogana maaragtaane wax ka cabsiiya heli maayo, arki maayo, aakhirada u socdana ka murugoon maayo. Adduunyadan uu joogana ma cabsoonayo, ma murugoonayo, aakhirada u socdana cabsoon maayo, murugoon maayo. Maxaa yeelay waa hadduu qofku shareecadda Ilaahay uu raaco weeyaan. Shareecadda islaamkuna waxay ka warramaysaa makiinadda qofka bini aadamka la siiyey Ilaahay ku abuuray, wixii wanaagana u isticmaal bay shareecaddu ku leedahay, wixii wanaag aan ahayna Ilaahay uu raalli ka ahayna ha u isticmaalin bay shareecadda islaamku ku leedahay. Marka shareecaddu waxay u soo degtay inay bini aadanka waddada saxda ay ku toosisaa bay u soo degtay. Shareecadda islaamku waxay u soo degtay bini aadanka inay insaan ay ka dhigtay bay u soo degtay. Shareecad la'aan bini aadamku waxay noqonayaan xayawaanu naatiq bay noqonayaan, xayawaan iska hadlaaya bay noqonayaan, oo insaaniyaddii hoos bay dadka bini aadamku waxay uga dhaadhacayaan. Marka aalaadkan Ilaahay jidhkeenna uu ku rakibay kayfiyadda loo isticmaalaya diinta islaamka kuu sheegaysa. Maqalku waa aalad Ilaahay nagu rakibay, hadduu kaa qaada Ilaahay cidna kuma siin karto. Qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru llahi yaatiikum bihi undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun. Ilaahay qur-aanka waa kii ku lahaa, bal ka warran oo iiga sheekay baa Ilaahay kule ini aadanoo, bal ka warran haddii Ilaahay maqalka uu kaa qaado oo araggana uu kaa qaado oo qalbigaagana Ilaahay uu kaa qufulo kaa daboolo. Ila waxa bini aadamku ay wax ku kala gartaan waa qalbiga weeyaan, waxay wax ku arkaani waa aragga weeyaan, waa basarka weeyaan, waxay wax ku maqlaani waa dhegta maqalkeeda weeyaan. Intaasiba waa nicmadaha Ilaahay waa weyn. Haddii intaba Ilaahay uu kaa qaado kaala noqdo, yaa ku sii karo aan isaga ahayn? Bal sheeg, ma jirto. Weligii ma maqasheen dowladda adduunyada indha samaysay oo araggii samaysay? Ma jirto.
Dowlad maqalka samaynaysa lama sheegin. Dowlad dadka qalbiga u samaynaysa lama sheegin. Waxaa laga yaabaa xanuunnada bini aadamka dunuubtoodu ay keento inay cilaajiyaan, waa suuragal. Daawaday ku dawaynayaanna iyaku lama imana, Ilaahay baa soo dejiyey. Maa anzala allaahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Xanuun Ilaahay arlada uma soo dhaadhicin buu rasuulku yidhi, ilaa daawadiisiina Ilaahay waa soo dhaadhiciyey, isdaaweeya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daawo laga yaabaa inay ku siiyaan, ishaad ku xanuunaysa waa laga yaabaa inay cilaajkayga ku helaan, laakiin aragga ma soo celin karaan. Isha unbay dawayn karaan, laakiin basarkan wax lagu arkayo waa basar xagga Ilaahay ka yimaadaa. Nuurka wax lagu arkaya xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Haddii Ilaahay bini aadamka nuurka uu ka qaado, oo dhegtana Ilaahay maqalka uu ka qaado, oo qalbigana qofka bini aadamka Ilaahay uu ka rogo, oo qofka uu noqdo qof hooyadii aabbihii iyo dadkiisaba aanan kala garanayn, waad aragteenoo qofka waasha markiiba waa la qabtaayo waa la xidhxidhaa. Soomaalida waata tidhahda ninkii waalanba tolkiiba u fayow. Haddaad aragta nin waalanoo waddada socda, maxaa la odhan? War ninkani tol miyuu lahayn baa la odhan. Dadkiisu may qabsadaane xidhaana. Maxaa ka maqan markaa qofkaas? Lugihii uu leeyahay, maqalkii uu leeyahay, araggii uu leeyahay, laakiin caqligii baa Ilaahay jalla wacala uu ka qaaday, garaadkii baa Ilaahay ka qaaday. Culammada qaar waxay idhahdaan qalbiga iyo caqliga meel bay ku sheegaan mid keliya inuu yahay, halka culammada qaarna qalbiga ay gooni u sheegaan, ay yidhahdaan waa aalad gooni oo Ilaahay waa xubin gooni oo bini aadamka ku dhex abuuran, caqliguna waa xubin gooniya. Laakiin Qur-aanka Ilaahay waa kii ku sheegay fii suurati alambiyaa, lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa Ilaahay. Quluub way leeyihiin, laakiin waa quluub aysan wax ku qabanayn baa Ilaahay yidhi, waxba kuma xidhayaan. Aaladdaas Ilaahay baa ku siiyey aad wax ku kala garanaysid. Hadduu Ilaahay qalbiga kaa qaada, ka waran caqligabuu kaala tago, yaa ku siin? Hadalkii waa la mid. Idan aaladaha Ilaahay jidhkeenna uu ku abuuray ma wuxuu inoo siiyey inaan ikhtiyaarkeenna u isticmaalno, mise inaan shareecadda u isticmaalno sida shareecaddu ayna fartay? Haddaad tidhaahdid maqalku anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaa ku dhegaysan, haddaad tidhaahdid aragga anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaa ku daawan, haddaad tidhahda carabku anuu igu yaallaayo waxaan doona ayaan ku sheegi oo xor baan u ahay, haddaad tidhahdid wakhtiga aniga iska leh oo meeshaan doono ayaan dhigi oo xor baan u ahay, haddaad tidhaahdid insaaniyaddii hoos baad uga dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyaddii baad sii maraysaayo ogow. Limaada? Lianna cidda Ilaahay adduunka dusheeda uu axraar uu ka dhigay waa xayawaanka. Xayawaanku shahawaadkooga xor bay u yihiin iyagu. Meeshay doonaan bay xaajadooda ku gutaan, meeshay doonaan bay iska maraan, meeshay doonaan bay iska seexdaan, waxay arkaan bay iska qaataan, lianna waa xayawaan mukallafiin maaha iyagu. Iyaka shareecaddu uma soo degin. Iyaku waxay leeyihiin amar la yidhahda magaciisa la yidhahda taskhiiri bay leeyihiin. Amarka tashriiciga innakaa laynoo soo dejiyey, amarka takwiiniga ee taskhiirigana xayawaanka Ilaahay loogu talagalay. Amarkii xayawaanka loogu talagalay ayaku way qaateen oo waa kuwa adiga kuugu adeegaaya. Geelii waa ka adiga kuu adeegaaya, lo'dii waa ta adiga kuu adeegaysa, fardihii waa kuwa adiga kuu adeegaaya, dameerkii waa ka adiga kuu adeegaaya, bisadii waa ta adiga kuu adeegaysa, aygii waa ka adiga kuu adeegaaya. Xayawaanka intii Ilaahay uu u sakhiray bini aadanka waad aragteenoo bini aadanka ayay u adeegayaan, waayo iyaka amarka ku socda waa takwiini weeyaan, waa taskhiir. Ilaahay baa innaka inoo sakhiray, laakiin bini aadanka amarka iyaka loogu talagalay inay raacaan waa tashriici weeyaanoo waa shareecadda islaamka Ilaahay bini aadanka Ilaahay u soo dejiyey. Shareecadduna waa maxay? Waa macruuf iyo munkar, waa amar iyo nahyi weeyaan, waa bishaare iyo maaragtaana indaar weeyaan. Waxa weeyaan shareecaddu waxa waa wanaagga raac bay shareecaddu ku leedahay, waxaase waa munkara ka hadh bay shareecaddu ku leedahay, waxani waa waajibe la kaale bay shareecaddu ku leedahay, waxana maaragtaana waa muxaramaada ka dheerow ayay shareecaddu ku leedahay, waxani waa wanaag bay ku leedahay, waxana waa wax adigaba kuu xunu kuma wanaagsanee iskaga teg bay shareecaddu ku leedahay. Shareecaddu waxna way kuu bishaaraynaysaa, Waxna shareecaddu way kaaga digaysaa, waxna way ku faraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Wixii shareecaddu ay ku fartay haddaad la imani weydo oo wixii shareecaddu ay kaa reebtayna aad ku dhex jirto 24-ka saacadood, insaaniyaddii hoos baad uga soo dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyaddii baad sii maraysaa iyo ogow. Shareecaddu waxayna leedahay wanaag, wanaag bay nii keentay diinta islaamku iyo qaata buu ilaahayna leeyahay. Bini aadanka caqligooga ilaahay kuma dayn. Caqliga keligii bini aadamku ilaahay ku garani maayaan. Lidaalika cilmi baa ilaahay caqliga u soo raaciyay cilmi. Alcilmu waalcaqlu macan. Cilmigu waa tansiilka, waa munasalka, waa kutubta samaawiga. Caqli keliya bini aadanka laguma dayn. Gaaladu caqli way leeyihiin, laakiin caqliga ilaahay markay ku garani waayeen waxay noqdeen waad u jeeddaanoo waad arkaysaa. Ilaahayna caza wajalla waa kii lahaa wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Caqliga gaaladu maanta ay sheeganayaan iyo maqal haddii ay maanta sheegtaan, maalinka qiyaamaha waxaasoo dhan way inkiri doonaan oo waxay leeyihiin adduunka intii la joogay hadduu caqligu shaqayn lahaa oo caqligayagu sida saxda uu u shaqayn lahaa, maqalkayaguna sida saxda hadduu u shaqayn lahaa, naarta saciiro ehelkeeda ma noqoneen bay odhan doonaan maalinka qiyaamaha. Lidaalika dad badan oo muslimiina inay maqalka waxun u isticmaalaan, inay carabka waxun u isticmaalaan, inay aragga waxun u isticmaalaan, inay dhaqaalahooga meel xun u isticmaalaan, inay araggooga meel xun u isticmaalaan, waxaa keenaya ilaahay nicmaddan siiyey bayna garan bay ka dhigan tahay awooddiisa. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kii ilaahay rumaysanow, aakhira inay jirtana ku xisaabtamayow buu nebigu yidhi, war khayrun ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay daawanayaan, dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay maaragtaane wax ka sheegayaan, dad haddaad aragto wixii maskaxdooda ku soo dhacaba ay ka warbixinayaan oo aan waxba u fiirsanaynoo tabayun aan ku shaqaynayn haddaad aragto, dadkaasi ilaahayna ku xisaabtami maayaan, aakhira inay jirtana ku xisaabtami maayaan bay ka dhigan tahay. Labadaas ninka garanaya buu nebigu leeyahay sifada lagu yaqaana waa maxay? Ama khayrunbuu ku hadlayaa ama uu iska aamusayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiye oo lagu yidhi: man najaatu, nebi allow, acmaasha lagu nabadgala bal noo sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha lagu nabadgalo ayaa nebiga la weydiiyey, man najaatu, camalka aakhira lagu nabadgalayaa bal noo sheeg. Carabkiisii buu nebigu qabto, wuxuu ku yidhi: carabkaaga qaba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii yidhi: nebi allow, ii biiri. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembigii adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale laguma diran adigee, adiga dembi wixii kaa dhacay isxisaabiyo, dunuubtii horay aad u gashay halkaa keligaa intood fadhiisata ka oy, inuu ilaahay dembiga kaa masaxo kaa dhaafo, aqalkaaguna ha kugu fillaado, ha ku deeqa buu rasuulku yidhi. Kafaa bilmar'i isman an yuxaddisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba isna dadka u sii sheegsheego. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatulisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo marna khayr buu soo tuuraa, oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur'aan akhriska u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad islaaxda talbayn aad u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso khayr baad u adeegsatay, markaad ummadda cilmiga aad ku barayso khayr baad u adeegsatay. Marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub.
Wa ina alcabda la yatakallamu, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonku kelmad ayuu ku hadlay buu rasuulku yidhi, kelmad oo Ilaahay casa wajalla uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, deedna Ilaahay casa wajalla uu ugu dhowaanayo, Ilaahay raalli uu kaga noqonayo. Wa ina alcabda, buu nebigu yidhi, addoonku kelmad wuxuu ku hadlayaa uusan marka horeba uusan u meeldayin, ma khayr bay ahayd, ma shar bay ahayd, ma ummadda isku keenaysaa, ma ummadday kala fogaynaysaa, uma meeldayin. Deedna kelmaddii buu iska tuuray. Meel 70 sana loo socdo naarta jahannama markay jirto in la eg buu kelmaddu u fiirsan uu iska tuuray, ayuu naarta jahannama ugu dhowaanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afkaaga ka soo bixi maayo, labadaa malag baa qoraysa baa layidhi, oo markaaba qalinkay la dul joogaan. Wa min raxmatihi, naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi, khayr marka carabkaaga uu ka soo baxana markiiba xasanaa laguu qorayaa, xasanadiina 10 baa laguu gaadhsiinayaa. Marka dembi uu kaa soo dhacana, malagii sharka qoraayey ayaa malaga kale ayaa ku odhanaya ka joog, bilow Ilaahay istikfaar weyddiisay oo addoonkan Ilaahay u soo noqon. 6 saacadood baa loo kaadiyaa, maalin barhkeed baa loo kaadiyaa, bal addoonkaasi inuu dembiga ka soo noqduu ka toobadkeeno. Hadduu dembi inuu ku hadlay uusan garwaaqsan oo uunan ka soo noqonoo istikfaar uunan Ilaahay weyddiisan, hal dembi baa lagu qorayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, waxaan la yaabay buu yidhi, oon la yaabay addoon halaagsamaya oo wixii uu ku badbaadayeyna maaragtaan ee agtiisa taallo. Markaasaa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, camalka lagu badbaada bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, waa istikfaarta weyn, waa istikfaar. Man lazima alistikfaar jacala allaahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laasima ee istikfaarta badiya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hammi kastoo la soo darsa, buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meeluu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meeluu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuubaa, tuubaa buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifaddiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallaahi kaas uu liibaanay buu yidhi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qalada inuu lahaa baan jecelahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankana agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gellin horaad samayn karaysaa, gellin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaad doonta joog, meeshaad doonta mar, xaaladdaad doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aad ummadda u gudbinaysid adoonan ka fiirsanoo isun waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursan, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaanno ay soo baxeen, waxaad waxallii waxaad ku hadashoo dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo ka warrama. Xaggi Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay. Xagga Ilaahay uu kuu galayo waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waaldembu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut.
Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan, albiru laa yablaa. Khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Wawudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa la soo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda Ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan markiiba. Cabsi baa ku bilaamaysa iyaka, waayo adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan. Limaada adduunka dusheedii bay ka murugooni waayeen aakhirada? Way cabsoonayaan, Ilaahay bay ka cabsani waayeen, qiyaamaha ayay ka cabsani waayeen, xisaabta aakhiray ku xisaabtami waayeen. Halkaasay markaa iyaga cabsidoodu ay ku haleeli doontaa. Wayaquuluuna, markay kitaabka uu nin walba kitaabkiisa uu kala furo, muxuu odhan doonaa markaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxa uu leeyahay, way maxaa u ahaaday kitaabkan buu leeyahay, waxbaba kamaba teginba haba yaraatee, dembi yar iyo dembi weyn midna kama tegin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waa qosolka weeyaan. Markaad dhoolla caddaynaysana waa la qorayaa, markaad afka kala qaadaysa sida mutakabiriinta aad u qoslaysidna qosolkii labadiiba waa la qorayaayo, kitaabkaas waxba ka tegi maayo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii adduunka dusheeda ay ku soo qabteen oo xaadir ayay hortooda kala kulmi doonaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa Muxamed baa la leeyahay, Rabbigaa axadna ma dulminaayo. Ilaahay waa caadil, cadliga dhanba xaggiisuu ka yimaadaa. Xagga Ilaahayna kitaabkaa wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadankana zamankan maanta waxaad ku hadashoo dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn. Haddaad adduunyo ka hadashayna way duuban tahay, haddaad qabyaalaad ka hadashay way duuban tahay, haddaad siyaasad ka hashay way duuban tahay, haddaad been ka hadashay way duuban tahay, haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay, haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaan sheegayno, cilmiga culammadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Ana aghna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka macii hayrii taraktuhu wa shirkah. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, in camal aniga cid kale layla wadaajiyo waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay iyo camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii sharig yeelaya isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbilla jire. Waxaad u tidhi hadalka ma khayr baad ula jeedday? Ma Ilaahay dartii baad ula jeedday? Ma bini aadam baad istusaysay? Tarku alcamali min ajli annaasi riyaa'un, tarku alcamali min ajli annaasi riyaa'un, waalcamalu min ajli annaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga ood u daysid dadka ay arkaaya waa istusnimo. Camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna, waxau odhan jiray, waa shirki. Ikhlaaskuna labadaasuu u dhexeeyaa buu yidhi. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi summa wallaahi aan cabsanaynaa aakhire in lanagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabatoyna tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeedday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka
Fagaaro intuu soo fadhiistay, wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isaga. Imaam Bukhaari raximahullah ayaa yidhi: arju llaaha, arjuu an alqa allaaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la kulmo maalinka qiyaamaha anoo la ii qabsan inaan qof muslima aanan xantay, aanan xamanin. Noloshiisii oo dhan buu ka sheekeeyey. Waa ascab shay nin muxaditha oo cilma alxadiiskii welibana saxiixiisii iyo daciifkiisii kala saaraya inuu nin sheekh wax ka sheegi waayaa ama raawi uu wax ka sheegi waayaa, waa shaqo adag weeyaan siduu arrinkaas ku ilaaliyey. Laakiin taqwadiisa, iimaankiisa iyo cabsida Ilaahay halkuu ka taagnaa, waxa uu imaamkaasi uu yidhi: waxaan raje ku qabaa oon rajaynayaa maalinka qiyaamaha Ilaahay inaan la kulmo anoo qof muslima aanan soo xamanin adduunka intaa ku noolaa. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nebiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ghiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi, waa ghiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: yaa rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: laa tasubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekayn oo wuxuu yidhi: dardaarankaa maalintuu nebigu i siiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa bini aadan, iska daa, xayawaankii baa iga nabadgelay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan ka warran? Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan ku soo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka mu'minka iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa, Xudayfa binulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi: fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasul alijtimaaciga, waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culummadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Bahalka innagaa daawadeen, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta.